Soo saaray 75% inay qabteen, may u qabsoomeen 75% mise uma qabsoomin?
Wallaahi 75%-ka ay wasiiradu qabteen ay sheegeen, anuu waxaan odhan karaa 5% lamay qaban Kulmiye intay waddanka haysteen ay la wareegeen xukuumadda. Markaad ka soo qaaddo abaarihii oo kale gobolka Awdal, Leweecaddo ilaa Ceelsheekh meesha la yidhaahdo ilaa Agabar, abaaro weyn baa ka dhacay oo dad iyo dunyaba le. Marka 5% abaaraha laftigooda xitaa kamay qaban, waxba u qaban dadkii soo doortay iyo dadkii u soo halgamayba.
Dalkana ay wax ka bedelaan. Maantana waxaad arkaysaa ballanqaadadii hore ay nagu kaambeyngareeyeen, iyaguo dhammaantood intii u badnayd ay wax qabteen, intii dambe ee qabanayaanna ay soo socoto, Ilaahayna ay la kaashanayaan. Waxaana aad iyo aad u mahadleh ballanqaadada ay qabteen oo ah kolba midba midkii uu ka weynaa ama uu ka cuslaa ama uu ka kharash badnaa inay dhammaystireen. Inta hadhayna waa in yar oo la taaban karo, xabad xabad leh, ama ay ummadda bulshaduba ay samayn karto, oona waxaan dawlad laga suga ayna ahaynba. Waxaana ummadda aad arkaysaa maanta inay dhammaantoodba iskaa wax u qabso ay fareen, ay ku guubaabiyeen. Bihii ugu waaweynaa la dhisay, dadkii calool fiyoobaadeen, qabyaaladii laga saaray. Aad iyo aad baan kolkaa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ballanqaadada ay xukuumaddu sheegtay ee ay ololihii doorashooyinka ku galeen in ay dadka u qaban doonaan, aragtideeda haddii aan ka hadlo, 10% in ay qabsoomeen baan aaminsanahay, oo dabcan wax la taaban karo oo ay qabteen soo muuqanayaan, laakiin intii badnayd inay hadhan tahay baan aaminsanahay haddana, oo la buunbuuniyey sheegashadan xukuumadda ee ah in 70% la qabto.
Ololaha Kulmiye waxyaalihii faraha badan lahaa ee lagu ballan qaaday wax badan baa ka fulay.
Ku tartangelinaysa dowladda Kulmiye 9% ayaa qabsoomay ayaan leeyahay anugu, taas oo xidhiidhada xitaa gobollada laftigoodu aad u liito oo aanay waxyaa dhul badan oo aynay ka war hayaane aanay jirin ay si ay wadaan oo mucaaradadii un ay ku jirtaad moodaa dowladda Kulmiye. Marka waxaan odhan lahaa, bal arrinkaasi intay goorigoor tahay dib waxaa loo fiiriyo.
Waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynaynaa xusbigii Kulmiye een ku harraadnay, een u ololaynay, een ku hiiqnay, 70% baa fulina. Been bay sheegeen, may fulin. Waa xusbi qabiil, xusbi qaran maaha.
80% inay qabteen baan anuu aaminsanahay. Qofkii shakhsi ahaan ka hadlaya inay isagu ka waayo wax isagay u gaarta, oo anigu shakhsi ahaan ugama shaqo gelin, laakiin waddanka waxaan u qabanaynaa waxay ay yidhaahdeen boqolkiiba waxay qabteen 80. Waxay qabteen waddooyinkay sameeyeen, mishaharkay libinlaabeen, ardayday ka daayeen lacagtii maxay ahayd lacagta ahayd laga doonay. 7 aniga xaafadayda ka dhigato, toddobada waan bixinaya, iminkana shan labaan ka bixiya, shantii kalena waa bilaash. 80% inay qabteen baan aaminsanahay. Adduunkaygii adinkaygaba ugu halgamay, haddana waxaan taageersanahay 80% inay qabteen.
Aad iyo aad buu baryahan wuxuu soo saaray ma jirto, wuxuu qabtay ma jirto, waanuna ku khasaaray. Wuxuu soo saarayna wax alla wax ka jiraa ma jirto. Marka waxaan leenahay xusbigaasi annagu waan kolley ka noqonnay.
Xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiye waxqabadka ay ballan qaaday, ay dadweyne ku ballan qaaday, wax badanna way qabatay, wax badanna way qaban doontaa. Waxay qabatay waxaa ka mid ah isgaarsiinta waddooyinka, waxaa ka mid ah idaacadaha, waxaa ka mid ah mataqaanaa iyadoo soo celisay cadaaladii iyo waxqabadka waddanka, iyagoo waddanka oo dhan biyo gaarsiisay. Wixii u hadhayna way qaban doontaa insha Allah Abdullahi karim.
Kulmiye ee ahaa ballanqaadkii waxna way fuliyeen 10%, wixii kalena ma ay fulin wey, oo mid ka mid tahay qaybta dawladaha hoose ee gobolka Awdal ee Boorama oo kaambay galay, xashiishkuna albaabada au noo yaallo, dawladda hoose horteeda mooyaane meel kalena aan laga qaadin xashiish, oo xaafadaha iyaga laga qaadayo xanuun, muulkuna ku furan yahay, muulkii lana dhaafin lahaa ee nidaamka loo sameeyena halkii lagaga hadhay intaas.
Dadka ay sheegeen golaha wasiirada ay soo saareen wax ka jira ma jirto. Golaha wasiiradu waxqabadka ay qabteen 70% marnaba uma dhowaan.
Ilaa imisaad ku qiimeyn kartaa?
Waxaan ku qiimeyn karaa 20% Horay u sii socdaan, inay ku degdegaanna ma ahin oo ay sheegtaan darajo ayna weli gaarin.
Waxaa kaloo ku sababaynayaa sawirrada ama tusaalooyinka ay noo soo bandhigeen, sida airportka, dekedii Berbera iyo waxyaalo kaloo badan.
Oon arkayno oo ishu qabatay waa kan oo muuqda 10-ka kilomitir ee waddada Dilaa ilaa Boorama, jidka dheere ilaa Sheekh Cali Jawhar halkani soo maraa, Sibeeriya halkan ilaa ka wareegta ee wadnaha mara, kani kale jaamacadda. Wallaahi wax badan baa la qabtay, anu saan rumaysanahay aad bay u qabtay dowladdani, way dadaashay, waana tii ugu waxqabadka badnayd een aragno.
Inta badani waa run inuu dhimanina way jirtaa. Kolley kuwa ka dambeeya uunbaa ka darraan doona, adduunyadani kama soo raynayso. Waa seven baa haysta, iyaguna kuwii horey ka fiican yihiin markaan run sheegno, kuwa dambo ka sii fiicanna waan eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax fiicanna way qabteen sida runtii horumarka dalka. Dadka badan ee dhaliilayaana waxay u badan yihiin dadkii maaragtay sida dadban wax u qaadanayey. Dadka badan ee dhaliilayay u badan yihiin, laakiin bulshada waxtarkeegu intii tabartooda way gaadhsiiyeen xukuumaddu. Inkastoo xukuumadda dee aanan sida runtaa loo sinayn dheefteeda iyo dhaqaalaheega iyo kuraasideeda oo dhaliil dhinac ka rarani ay jirto, haddana dee wax guud ahaan waxqabadkeegu wuu fiican yahay, waanu dhaamaa xukuumaddii hore.
Golaha wasiirrada waxay sheegeen oo ay ansixiyeen inay 75% arrimihii ay u soo bandhigeen dawladda maxay shacbiga Somaliland inay dhammaystireen. Ma dhammaystirin 75% maahe, 45 may dhammaystirin. Dawladiba dawlad bay dhaantaa ee tii hore in yar bay dhaamaan oo waxoogay nawaawilaa waan haynaa, laakiin intii ugu badnayd iyo waddooyinkii Somaliland iyo sharcigii midna waxba weli kama qabin. Dib u eegaan leeyahay anugu